Mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa noo sheegay in gebi ahaanba Sacad Saajina loo diiday inuu qaato kaadhka golaha dhexe, sidoo kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laftirkiisa waa loo diiday shirkaasi inuu ka qayb galo. Warbaahinta Warrama Media waxay heshay xogo hoose oo ku saabsan wadahadaladii foolka foolka ahaa ee maanta dhex maray madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Sida xoguhu sheegayaan, kulankaasi wax natiijo ah kama soo bixin, dhinacyaduna way isku afgaran waayeen ajandihii kulankaasi, kadib markii saaka si kadisa uu u soo galay xarunta xisbiga madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Biixi ayaa dalbaday in xaajada hoos loo dhigo, isla markaasina lagu dhammeeyo wadahadal, isagoo dalbaday inuu kasoo qayb galo shirka golaha dhexe ee la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Hargeysa ee Kulmiye. Balse hoggaanka xisbigaasi oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed ayaa arrintaasi ku gacan saydhay, iyadoo gebi ahaanba aan la siinin madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi kaadhkii markaasi shirka golaha dhexe lagaga qaybgelayay oo qorshuu ahaa inuu qaato madaxweyne hore Biixi. Balse arrintaasi waxay u muuqataa in lagu gacan saydhay, dhinacyaduna arrintaasi ay isku afgaran waayeen. Inkasta oo qoraal uu boggiisa Facebooka ku baahiyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in wadahadaladii islamarkaasina natiijo wanaagsan laga gaadhay, isaguna uu yahay odaygii xisbiga, hase ahaatee xogaha Warrama Media ay heshay waxay sheegayaan in kulankaasi wax natiijo ah aanay kasoo bixin, isla markaasina lagu gacan saydhay dalabaadkii uu soo jeediyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa isaguna lumiyey xubinnimadiisii Sacad Saajin oo ahaa markaasi guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, iyada oo u muuqatay in gebi ahaanba xisbigaasi dabadda laga dhigay. Xog hoose, mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo xogtan hoose nala wadaagay oo shirka ka qayb galay ayaa noo sheegay in gebi ahaanba Sacad Saajina loo diiday inuu qaato kaadhka golaha dhexe, sidoo kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laftirkiisa waa loo diiday shirkaasi inuu ka qayb galo. Wixii warare ee kasoo kordha kala soco Warrama Media.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.